Subax Sabtiya, 18-ka bisha Octoobar, waxaanu soo booqanay xarunta dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta waaxaha iyo xogayaha dhammaan waanu is wareysanay, xafiisyadaanu booqannay, calaa xafiis iyo goob kasta oo shaqada iyo adeega bulshada ka socota waa tagnay. Runtiina arrintaasi waa arrinna farax gelisay runtii, oo marka horeba de iyadoo ay shaqadeydii tahay, haddana shaqo wacan ayaanu kala kulanay dowladda hoose, shaqaalaha oo u adeegaya dadweynaha, si wacan ugu adeegaya. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta goobta fadhida oo dhan. Annagana dee shaqadu waa shaqadii aanu mandate-kayga ahayd, aanu xaqa u lahayn. Sidaas darteed waa ma ahaanayso kulankii ugu horreeyey, wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo aanu ku kormeerno dowladda hoose. Runtii de ciyaarta ninka dibadda ka jooga baa shaqada la socda. Caasimadduna waxay role model u tahay waddankii oo dhan. Marka waxaan doonaynaa inay dhammaan wanaagga iyo shaqada iyo adeegga bulshada ay caasimadda ku hogaamiso degmooyinka dalka oo dhan. Sidaanu rabnaa sidaas weeye. Marka insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa, waan rajaynayaa in wada shaqayntaas iyo, maxaan ku dhahdaa, isla socodkaas iyo kormeerkaasi uu noo sii socdo.